Qatlu lmurtad bacd almutaakhiriin, murtadka in la dilo dadkii gadaal ka yimid qaar ka mid ah.
Kishkii wuxuu go'aansaday in uu diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala weeraro, ummaddii in uu shubahaad ku furo, waxyaabo ee diinta ay qabtay inuu dafiro oo inkiro. Anna waxaa go'aansaday shubahaadkiisii iyo beenihiisii inaan ka daba tago. Haddaba insha Allah xalaqadan waxaan rabaa inaan soo qaato xadka riddada shubahaadku ku furay, mid mid ayaa u soo qaadanaya, kadibna jawaab ayaa ka bixinaya. Waxaa idinka codsanayaa kaliibkan inaad sii faafisiin.
Haddiiba aan ka soo tagna axaadiis badan oo nabigan calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, xadiiskii xataa Bukhaari iyo Muslim ay ku jireen oo ninkii ma aragtay saxa acraabiga ahaa. Yani xadiiskan maalan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Malik, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Anasaa'i, Imaam Tirmidi. Jaabir ibn Cabdillaah saxaabiga wuxuu ku leeyahay: jaa acraabiyun ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir ibn Cabdillah Alansaari waa Madiina, xadiiskan waa Madiina, nabiga oo madaxweyne ah weeyaan. Nin reer miyi ah ayaa nebigu u yimid, fabaayacahu, wuxuu ballan bayco ugula galay cala alislaam, diinta islaamka, wuxuu ballan ku qaaday inuu muslim yahay. Fajaa'ahu min alghad, maalintii kaloo yimid, maxmuuman, isagoo qandhaysan, uu ku xanuunsaday Madiina. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa Maxamed, aqilnii baycatii, ballantii aan qaaday iga jibi, waan ka baxayaa diintaada.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Hadda sidaa maqlayseen, Kishkii wuxuu ku darsaday wax aan ku oolin xadiidka, kaasi oo ah diintaadii ayaa ka baxaya.
Iga jibi, waan ka baxayaa diintaada.
Bal bilcaks, xadiidka markaa fiirisid waxaad arkaysaa qariino ee kuu sheegayso inuusan ka wadin diinka bax. Wuu u imaaday rasuulku, wuxuu leeyahay: yaa rasuul Allah, rasuul Allow ayuu leeyahay, aqilnii baycatii. Baycadana dabcan waxaa ku jiray waa maxay? Hijrada ayay ku jirtay. Bimacnaa waxa waaye qofka markuu oo baycadaasi galo waxaa laga rabaa Madiine inuu joogo. Maanaa xilligaasi hijrada waxay ahayd waajib bay ahayd, qofka Madiine inuu imaado waa waajib bay ahayd. Marka reer baadiyihii Madiine ayuu joogay, baycadaasuu galay, kadib jawigii Madiine ayuu ku xanuunsaday. Marka rasuulku u imaaday, muxuu ka dalbaayey? Idin buu ka dalbaayey. Wuxuu rabay nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo u ogolaado inuu ka baxo Madiine oo u noqdo baadiyihiis inuu u noqdo, laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u diiday. Marka Kishkii wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo qof oo soo islaamay, markaasaa wuxuu u imaaday rasuulku u imaaday isagoo leh: rasuul Allow, ii idin. Hadda waaba hadduu gaaloobay oo diinta ka baxay, inuu rasuulku wax weydiiyo iyo ogolaashihiis mataqaana wax oo muhiim maaragtay agtiisa kama noqonaysa, mogtahay, qofkii diinta waba ka baxay, mogtahay. Laakiin waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof oo muslim ah, ogolaashihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabo weeye. That means waxa waaye aqilnii baycatii ee lagama wado mataqaana islaamkaa ka baxaya, ee keliya wuxuu codsaday inuu ka baxo Madiinaha, inuu ka baxo baadiyihiis inuu u laabto. Haddaba kaali ee aan isla akhrino kitaabka Cumdat Alqaari, sharax Saxiix Albukhaari. Ibn Talib wuxuu yidhi: waqaala Ibn Battaal: waddaliilu cala annahu lam yurid alirtidaad can alislaam, daliil waxaa u ah inuusan doonin inuu ka baxo diinta islaamka, annahu lam yurid xila maa caqadahu ila bimuwaafaqati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Taas waxay ku tusinaysaa yani ninkaas reer baadiyaha ma rabin in uu iska furo caqdiga wuxuu asaga ballam oo ku galay, ilaa bimuwaafaqati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ogolaashaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaa dalika. Taas waxay ku tusinaysaa inuu weli u hoggaansan yahay oo rasuul ka aaminsan yahay oo nebi ka aaminsan yahay, rabo inuu u ogolaado ayaa taasay ku tusinaysaa ma aragtay inuusan doonin inuu diinta ka baxo. Ilaa hadduu oo diinta ka bixi lahaa wuu iska bixi lahaa, mogtahay, cidna waxaas ma weydiin lahay, mogtahay. طيب، ولو كان خروجه عن المدينة خروجا عن الإسلام لقتله حين ذلك. Iyo wuxuu sheegay sheekha waxa waaye bixitaankaasi oo asaga rabay inuu ka baxo Madiinaha, ya inuu ka baxo, hadday arrintaas ay ahaan lahayd arrin oo diinta loogu baxaayo, laqatalahu, Nabi Maxamed wuu dili lahaa xiina dalika, waqtigaasi. Waayahay, halkan Kishki shubhadu asaga la imaaday sidaasay ku burtay. Waayahay, bal soo daa, maxaa kala heesaa Kishkiyow?
Imaam Muslim iyo Imaam Ibn Isxaaq waxay soo wariyeen Anas ibnu Malik fii qisat sulx alxudaybiya, markii lala heshiinayey reer Maka, nebiga sulx alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya uu saxiixay, nebiga geeridiisana dhowr sanayaal yar yaa ka dhiman, waxaan malay 2 sano meelahaas oo kalena ka dhinneed. Heshiiska waxaa ku jiray ana man jaa minkum lam yaruddahu, lam naruddahu, waman jaakum mina radadtumuuha calayna. Qofkii idinka yimaada Maxamedow oo diinteena kusoo laabto mushriknimada, ma idin soo celinayno, laakiin kii annaga naga soo baxsado oo muslim ahaan idinkugu yimaado waa inoo soo celinaysaa. Faqaaluu, asxaabta waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, anaktubu hada, waxaanu kale ma qori karnaa?
Yani gardar dulmiyaa meesha ku jira. Kii muslimnimada ka soo baxo mushrik noqdo ammaanan siin anagoo noo imaanaya, laakiin mushriga soo muslimana waa noo soo celinaysaa. Qaala nacam. Nabigu wuxuu yidhi hayo qore, innahu man dahaba mina ilayhim, kii annaga naga tago oo iyaga ku biiro diinta ka baxo hala dila ma dhihin. Wuxuu yidhi faabcadahu Allah, ilaha naga fogeysiiyey.
Kishki wuxuu soo qaatay Sulxul Xudaybi ayuu soo qaatay, mid ka mid ah bunuudaas ayuu ka soo qaatay, laakiin wuxuu sameeyey bahasha xawaaji iyo cusbo iyo waxaasuu ku dardaray. Wuxuu ka dhigayaa qofka oo dadka hortooda inuu ku ridoobay, nebiga hortiisa ku ridoobay, muslimiinta hortooda maaragtay ku cilaansaday riddadiisii, kadibna dhahay hey ma ujeedin ani waa socdaya gaaladaa u socdaa. Masuuradaasa meeshaan taalo maba taalaba aslan, xaguu ka keenay? Waa shay khayaal wey, asagaa mataqaana khayaalkaas la imaaday. Waxa waaye bandiga wuxuu ka hadlayaa war qofkii idinka imaado muslimiinta bimacnaa oo ka imaado oo gaalada maaragta ku biiro ma la soo celinayo. Qofkii gaalada ka imaado oo muslimiinta u imaadana kaas waa la celinaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuu ogolaaday. Marka aawi waa la dilayaa iyo lama dilaya iyo qofkii wuu babaxay ma ogtahay, muslimiintii uu ka tagay, wuu ka cararay, gaaladii u aaday. Hay wuuba tagee mataqaana gaaladii u aadee, maxaa leedahay mataqaana xadka ha lagu dabaqamaya? Meel gaaluu joogaa be wuuba ka cararay, muslimiintu ka cararay. Bal fiiri adi talbiiska, bal fiiri. Marka ninkan waxaa haysato aqoon yare ayaa haysato. Waayahay, bal soodaa maxaa kala heesaa?
الشافعي قال الشافعي imaam Shaafici ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم على أحد من أهل دهره لله حدا. Yani dad oo ilaa nabigeena calayhi salaam xad oo ilaahay soo dejiyey cid uu cafiyey ma jirto.
Ninkan wuxuu soo naqlinayo hadalladiisii hala dabagalo. Hadalladiisii markaa la dabagalo waxaa la arkayaa meeshuu wax ka soo qaadanayo, yo ama isla beydkaas ayaa waxaa arkaysaa wax oo Kishkii maaragtay burinaya ayaa ka helaysaa, ama waxaa arkaysaa hadalkaasi inuu yahay hadal oo dabar go-an, inuu yahay mabtuur inuu yahay arkaysaa, siyaaqiis in laga soo jartay, wax oo ka hor imaanaya Kishkii ayaa ka helaysaa. Haddaba Shaafici uu soo qaatay hadalkiisii Imaam Shaafici, waa u laabanayna kitaabkiisii Kitaab al-Um ayaa fureynaa. Waa kana sida hortiinii hadda ka muuqdo hadalkii Shaafici, waa kana Kitaab al-Um waaye. Ay Imaam Shaafici wuxuu yidhi qaala Shaafici, meeshaan u jeedin hadalkan waxaa ka horreeyey alimaam Shaafici wuxuu ka hadlayay munaafiqiintu ka hadlayay. Markaasaa wuxuu yidhi wayuqaalu liaxadin in qaala haada, hadalkan waxaa la oranayaa qofka oo dhaho hadalkan haada waxay u laabanaysaa hadalka ka horreeyey waaye. Jawaabtiis waxay noqonaysaa waxaa la leeyahay maa taraka, rasuulka kama tegin, calaa axadin min ahli dahrihi lilaahi xaddan, cidna uguma tegin maaragtay xad oo ilaahay leeyahay cidna uguma tegin. Bal kaana, hadalka waa sii dhamaystiran waa wadaynaya, bal kaana wuxuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqwama annaasi bima iftarada allahu calayhi min xuduudihi, waa wuxuu ahaa mid oo u taagan oo fulinayo xuduudii ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Haye, xataa qaala fi imra'atin, ilaa oo ka yiri haweeney saraqat, waxbay xaday, fashufica laha, waa loo shafaaco qaaday. Wuxuu yidhi inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa halaagay dadka idinka horreeyey, annahu kaana idaa saraqa fiihim shariifu, midka shariifka hadduu wax xado tarakuuhu way dhaafayaan, wa idaa saraqa fiihim alwadiicu, ya midka wadiica hadduu wax xadona xadkii waa lagu fulinaya. Kadib waqad aamana, hadalkan waa Shaafici iskale. Haddaba fiiri meeshan, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waqad aamana bacdu annaasi, dad way rumeeyeen buu yidhi oo islaamkii bay qaateen, uma irtadda, kadibna dadkaasi qaarkood diintii bay ka ridooween, uma adhara aliimaana, kadibna iimaankii bay muujisteen, falam yaqtulhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, dadkaasi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma dilin. Ha kadib wuxuu yidhi Imaam Shaafici waqatala min almurtadiina man lam yudhir aliimaan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dilay murtadiinta ayuu dilay, qofka aan muujiisanin aan u soo laabanin diinta islaamka rasuulka wuu dilay buu leeyahay Imaam Shaafici. Haddaba hadalkan mujeedin wuxuu burburinayaa oo ka hor imaanaya Kishkii doodiisii. Isaga doodiis waxay ahayd Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo waqtigiisii murtadiin ayaa joogeen oo diinta ka ridoobay, haddana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa waaye ma dilin. Doodiis intaasay ahayd. Imaam Shaaficina wuxuu sheegay in ay jireen murtadiin oo aan dib ugu laabanin maaragtay islaamkii oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dilay. Marka warka Kishkii sidaasuu ku burburay weeyaan. Yaana burburiyey? Imaam Shaafici. Asagaa soo qaatay, qeyb buu soo qaatay, anaga waa sii dhamaystirnay. Kadib waxaan aragnay hadal oo ka hor imaanaya Kishkii iyo wuxuu watayba aslan. Waayahay, soodaa maxaa kala haysaa?
Weliba imaam Ibn Xasm Maxalla wuxuu ku leeyahay qofkii yiraahdana nabigeena wuxuu ka tagay xad, yani Maxalla mujalad 11aad pageka 218, nabigeena xad oo ilaahay soo dejiyey ayuu dad u cafiyey ciddii yiraahdana qofkaasaa kaafir ah. Yaa oranaya? Kishki maa, Ibn Xasm ayaa saa oranaya.
Kishki wuxuu soo qaatay Ibn Xasm. War Ibn Xasm maxaa kuu geeyey? Wallaahi tawaradta maca Ibn Xasm. Haddaba Kishkii hadalka Ibn Xasm af Soomaaliga ku sheegay, sababtana wuxuu isleeyahay War af Carabi haddaa ku sheegtid waa fadiixa kugu dhaceyso, dadku way ogaanayaan hadalkaasi meesha kasoo qaadatay in oo Kishki naftirkiisii hadalkaasi ku tabaqmaayo. Marka anaga waxaa sameynayna insha Allah tacaala Ibn Xasm hadalkiisii ayaa u laabanaynaa, kitaabkii ayaa kala furaynaa, waa soo saaraynaa. Haddaba waa ka kitaabka Almuxalla liIbn Xasm, meeshuu kasoo qaatayna waa halkan weeyaan. Kishki af Soomaaliya ku sheegay. Ibn Xasm raximah Allahu tacaala meeshan wuxuu uga hadlayey munaafiqiinta ayuu uga hadlayey iyo sababta ay keentay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marar qaar munaafiqiinta oo u dili waayey ayuu ka hadlayey. Dood dheer ayuu soo galay. Marka halkan sida hortiini ka muuqdo, sheekha wuxuu yidhi: waman danna, qofkii u maleeyo, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam laa yaqtulu, inuusan dilaynin, man wajaba calayhi alqatlu, qofkii waajib ay korkiisii ahaatay in la dilo, min asxaabihi faqad kafara, inuusan dilin oo asxaabtiisii ka mid ah, qofkii sidaas ictiqaado, qofkaasi wuxuu yidhi faqad kafara, wuu gaaloobay. Waxalla damuhu, dhiiggiisina wuu iyo maalkiisi maaragtay waa xalaal buu noqonayaa. Sababtana waa maxay? Linisbatihi ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam albaatil. Sababta ay keentay waa maxay? Laanna qofkaasi wuxuu u nisbeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baatil buu u nisbeeyey, iyo sidoo oo kale wa mukhaalafati illaahi tacaala, iyo rasuulka inuu khilaafay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba hadalkaa meeshan ku qoran oo Kishki soo qaatay oo af Soomaali ku sheegay, hadalkaasi soo ma aho hadal oo ku tabaqmaayo Kishki? Laanna Kishki doodiis waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad oo dilkoodii waajib ahaa in la dilo ayuu ka tagay. Doodiis sidaasay ahayd, mogtahay. Ibn Xasm wuxuu sheegay qofkii sidaas yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu dad ka tagay oo dadkaasi ahayd in la dilo oo dilkoodii waajib ahaa in la dilo ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka tagay. Qofkii hadalkaasi dhaho wuxuu u nisbeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baatil buu u nisbeeyey. Sidoo kale wuxuu u nisbeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu khilaafay Allah subxaanahu watacaala, walciyaadu billah. Marka Ibn Xasm wuxuu yidhi: wallahi laqad qatala, rasuulku wuxuu dilay, asxaabahu alfudalaa almaqtuuca lahum biliimaani waljanna, wuxuu dilay asxaabtiisii kuwo ka mid ah oo iimaan iyo janno maaragtay loo gooyey oo la hubo, id wajaba calayhim alqatlu, kuwaasi oo dilkoodu waajib noqday. Tusaaluhu kuu soo qaatay kamaacizin waalghaamidiya waaljuhaniya radia Allahu canhum, kuwaasi oo rasuulka maaragtay ku tabaqay oo dilay. Famin albaatil wuxuu ku leeyahay almutayaqini waaldalaali albaxti waalfusuuqi almujaradi, waxaa baatil ah oo la hubo oo baadi cad ah oo fusuuq oo bannaanka yaalo ah, bal min alkufri asariixi, bal gaalnimo oo cad ah, an yactaqida, qofka inuu ictiqaado, aw yadunna, ama inuu malaysto, man huwa muslim, qof oo muslim ah, ana rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yaqtul muslimiina faadiliina min ahli aljannati min asxaabihi ashnaca qitlatan bilxijaarati, asxaabtiisii oo janno mataqaanaa ee ka ahljanno ay ahaayeen in uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dilo maartay dhagax uu ku dilo. Wayaqtul Alxaarith bin Suwayd, tusaaluu soo qaatay oo dadkaasi asaga oo maaragtay amray oo dilay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma kula tahay inuu ka tago dad oo hee oo gaalnimadoodii bannaanka ee taalay oo dilkoodii waajib ahaa? Ma kula tahay kuleeyahay mataqaanaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkaas inuu ka tagaayo? Marka dooda Ibn Xasm sidaasay ahayd. Marka ninkan Kishki la dhahaayo hadalkaasi buu soo qaatay oo af Soomaaliga ku sheegay asagoo ku xishoonayo. Marka u laabanin maxaa aragnay? Waa maxay? Hadalka Ibn Xasm inuu ku tabaqmaayo Kishki naftirkiisii, laanna doodiis waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu daayey oo faraha ka qaaday dad oo dilkoodii waajib ahaa in la dilo. Subxaan Allah. Waayo ku soc, maxaa kale noo haysaa, Kishkiyow?
Nin saasoo kale Jiciraana meel la yirahdo nabiga ugu yimid.